Puntland ayaa gashay wejiga saddexaad ee dagaalka lagula jiro kooxda argagixiso, kuwaasoo ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay habeen ka hor in Puntland ay gashay wejiga saddexaad ee duulaanka, kadib markii ciidanka difaaca ay tageen deegaanka Dhaadaar oo ahaa mid ka mid a goobaha uu ku dhammaado Toga Jeceel, kaasoo masaafo ahaan ciidanku ay jiraan in ka badan 315 kilomitir oo lug ciidanku ay ku mareen, kulana dagaalameen kooxaha argagixiso ee Daacish, kuwaasoo gebi ahaanba yoolka ugu ballaaran ee ay lahaayeen ay tahay in gebi ahaanba ay deegaanada Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, u rogaan aag argagixiso caalamiyana ay martigeliyeen.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa habeen ka hor ku dhawaaqay in argagixisada ka hor intii aan duulaanka lagu qaadin ay qorsheynayeen weerar ay ku qaadaan magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsi ee Puntland oo ay doonayeen inay la wareegaan. Ciidanka ammaanka ee Puntland wixii ka dambeeyey markii ay ka soo gudbeen Togo Jeceel, soo dhaafeen Curaar iyo Qurac, waxay soo galeen kaydad huba iyo aagyo muhiima oo kooxaha argagixiso ay gacanta ku hayeen. Dhasaan iyo Dhaadaar waxay ka mid ahaayeen goobaha ugu waaweyn ee argagixisada saldhigyada u ahaa, gaar ahaana marka laga hadlayo xubnaha ajaaniibta, aagga ay ku farsameeyaan hubka kiimikooyinka ee isku dardaraan, qaraxyada iyo nooc kasta oo madaxdoodu halkan ay ku dejin jirtay howlaha ugu ballaaran oo aaggan ay ka wadeen. Ciidanka Puntland waxay 48-dii saace lasoo dhaafay gacanta ku dhigeen in ka badan 1700 oo gantaale la diyaariyey ah, kuwaasoo gebi ahaanba ay ag taallay baaruuddii loo isticmaali lahaa, qarxiyayaal iyo nooc kasta oo farsamaana loo dhammaystiray, taasoo hadda gacanta ciidanka ammaanka ku jirta. Sidoo kale ciidamadu waxay qaleen kaydad huba oo ay kooxdan argagixiso u adeegsan jirtay weerarada ay kula jirtay ciidanka difaaca ee Puntland. Siday caddaynayaan ilawareegyo ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland, kooxahan argagixiso yoolkooda ugu ballaaran waxa uu ahaa inay horey ugu dagaalamaan Sheebaab, Dhasaan iyo Dhaadaar, laakiin awooddooda duqaymaha hawada ayaa gebi ahaanba naafeeyey. Sidoo kale hogaamiyaasha ugu muhiimsanaa ee kooxdan argagixiso ayaana horey ugu soo baabaaday furimaha dagaalka, taasoo meydadkooda la waray Dharin ilaa iyo Laba Haraariyo oo ah goobaha ay ka dhaceen dagaaladii ugu cuslaa ee kooxdan argagixiso lala galay ilaa iyo markii la soo gaaray Togo Jeceel.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida ay sheegayaan xogaha laga hayo, kooxdan argagixiso bilowgii waxay wakhti badan geliyeen sida ay ciidanka ugu hor joogsan lahaayeen, Togo Jeceelna ay u diidi lahaayeen in la soo galo oo ciidanku ay la soo galaan, laakiin taas uma hirgelin hadafkoodii. Waa halka ugu ballaaran ee khasaaruhu ka soo gaaray. Weerar kale oo ay doonayeen inay ku weeraraan ama ku jabiyaan ciidanka Puntlandna waa laga hortegay oo waa kuwii ka dhacay Dharin ilaa iyo Laba Haraariyo, yoolkuna uu ahaa in gebi ahaanba howlgalkan halkaasi lagu istaajiyo. Hadda howlgalka wejigii labaad ayaa si buuxda u soo dhammaaday, waana in la tegay Dhaadaar. Laba furimood oo kale ayay ciidanka Puntland hadda ka dhaqaaqeen, kuwaasoo ay doonayaan inay ka gaaraan deegaanada ay weli ku harsan yihiin kooxaha argagixiso oo masaafo ahaan hadda aad u soo koomaya. In ka badan 30 kilomitir dhul lagu qiyaasayo ay ilaa hadda ku jiraan kooxaha argagixiso, waana aagga ugu ballaaran ee ay ku haystaan haween iyo carruur ay keensadeen Soomaaliya, gaar ahaana buraleyda Calmiskaad 3dii sana ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Puntland ayaa ku dhawaaqay maalin ka hor in 7 cisho gudahood ay tahay inay soo dhiibaan oo hub ka dhigaan kooxaha argagixiso ee ajaaniibta ah ee weli ku dhuumaalaysanaya buraleyda Calmiskaad. Waxaana uu sheegay in howlgalkaas haddii ay 7da cisho isku dhiibaan la afin doono oo waddamadooda dib loogu celin doono, laakiin wixii intaasi ka dambeeyey la aadi doono howlgal dhammaystiran. Waa wejiga saddexaad ee howlgalka oo ka kooban dabargoyn iyo weliba sidoo kale in laga suuliyo aragtidooda meel kasta oo ka mid a dhulka Puntland. Inkasta oo howlgalku wejiga saddexaad la aaminsan yahay inuu ka dhib badnan doono labadii hore ee lasoo dhaafay, maadaama la aadi doono deegaano dagaalka uusan gaadiidka lugta ahi door lahayn, islamarkaana ciidamada ay u baahan yihiin baaritaan dheeraada inay sameeyaan, la suuliyo meel kasta oo lagu tuhumo kooxaha argagixiso. Waxaa kale oo garab socda in gebi ahaanba dadka deegaanada dib loogu wacyigeliyo inay dib ugu laabtaan dhulkii laga soo barakeeyey oo nolosha caadi lagu soo celiyo. Argagixisadu yool kastoo ay lahayd muddooyinkii lasoo dhaafay ee howlgalkan ay ku hor istaagaysa waa uu soo fashilmayey ilaa la soo gaaray wareegga saddexaad oo hadda in gebi ahaanba iyaga la cirib tiro.
Lagana sifeeyo ciidda Puntland. Kooxdan argagixiso si buuxda inay u jabtay waa la xaqiiqsan yahay. Awooddeedii ugu ballaarnayd ee ciidanna waxay ku soo lumisay furimaha dagaalka. Isku dayo badan oo ay isugu dhigaan ciidankana uma suuro gelin. Hubkii ugu badnaa gacantooda waa ka baxay, oo ay ku jiraan kaydadka hubka, warshadaha ay ku farsamaynayeen qaraxyada iyo guryihii ay degganaayeen madaxdooda ugu sarraysa oo ahaa deegaan ka dhaada dhasaan, taas oo ka dhigan in kooxdan argagixiso gebi ahaanba gacanteeda ay ka baxeen wax muhiima oo muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan ay tabcaysay. Puntland maxay uga dhigan tahay guushanna? In muddo ka yar 2 bilood ciidanka difaaca ee Puntland ay ku soo gaaraan halkan ugu dambaysa ee wejiga saddexaad loo qorsheeyey inuu ka bilowdo, waxaa la aaminsan yahay inay tahay wax kasta inay isu beddeleen sidii loo qorsheeyey si ka duwan, sida ay saraakiisha ammaanku isku raacsan yihiin. Howlgalkan waxaa loo qorsheeyey inuu socon karo ugu yaraan 18 bilood, laakiin hadda wax ka yar 60 cisho ayaa la aaminsan yahay in lagu soo gaaray halkii ugu sarraysay ee la filayay inay qaadan doonto ugu yaraan 7 bilood in la soo gaaro, iyadoo sababta ugu ballaaran ay tahay ciidanka difaaca oo gebi ahaanba diiday inay dib isu dhigtaan marka la isqabto kooxaha argagixisana gebi ahaanba jiiray iskudayadoodii bahalnimo ee ay doonayeen inay dhulka Puntland ugu rogaan aag argagixiso. Puntland waxay uga dhigan tahay arrintani inay gaartay guul militari mid siyaasadeed, taas oo madaxweynaha Puntland uu sheegay Siciid Deni in gebi ahaanba ay Soomaali wada leedahay, loona baahan yahay in wadajir looga tashado sida argixisada loo suulin lahaa. Waxaana Siciid Deni habeenne ka hor uu ku dhawaaqay in marka ay sifeeyaan buuraleyda Calmiskaad iyo guud ahaan Puntland ay u jeensan doonaan sidii Soomaaliya khibraddan ay ugu biirin lahaayeen loogana adkaan lahaa kooxaha argagixiso. Duqaymaha waa lafdhabar muhiima oo howlgalkan qayb ka noqday. Duqaymihii kala duwanaa ee howlgalkan marka uu soo gaaray Tuurmasaale ay bilaabeen dowladaha Maraykanka iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa door lixaadle ka qaadatay, sida la aaminsan yahay in lasoo afjaro kooxdan argagixiso oo la gaaro wareegga saddexaad ee dagaalka. Goobaha ugu badan ee hadda la tegay duqaymo diyaaradeed ayaa burburiyey goobo muhiima oo argagixisadu ay joogeen. Meydadka ayaa yaalla weli goobo muhiima oo ciidanka ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Kuwa aan la gaarinna waxaa la aaminsan yahay inay ahaayeen aagga ugu badan ee duqaymuhu ay ka dhaceen, kuwaasoo ku dhow taliska ugu weyn ee kooxdan argagixiso ay leedahay oo Miiraale ku yaalla. Xaggee aadeen raadiga kooxdan argagixiso? Sida ay sheegayaan ilawareedyo dhanka ammaanka, hadda kooxaha argagixiso waxay isugu soo hareen dhulka lagu magacaabo ama ceelka la yidhaahdo Wangable oo qiyaasaan 25 kilomitir u jira magaalada qadiimiga ee Qandala iyo Miiraale, oo ah laba goobood oo ay isugu kala geeyeen qaybo ka mida dagaalyahanadooda iyo maxastooda, gaar ahaanna dumar iyo carruur ay ka keeneen xilli hore waddamadii ay ka yimaadeen, kuwaasoo Wangable loo geeyey inay aaggaasi biyo leeyahay, difaac ahaan ku wanaagsan tahay, xeebtana ay u furan tahay. Miraale waxaa la aaminsan yahay inay weli joogaan xubno sarsare oo ka tirsan kooxdan argagixiso. Sidoo kale deegaanada buuraleyda ee ku aadan Xabley iyana waxaa la aaminsan yahay inay joogaan xubnaha raadiya oo Soomaali u badan, kuwaasoo yoolka ugu ballaaran ay leeyihiin ay tahay inay halkan ka dagaalamaan. Waana goobo la aaminsan yahay inay macdan ka qodanayeen kooxaha argagixiso sarooyinkii lasoo dhaafay. Howlgalkan ciidanka ammaanka ee Puntland waxa uu uga dhigan yahay inay hadda ku naalloonayaan guul wanaagsan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay u soo mareen dhul badan oo ku safarkiisu aad u dhib badan yahay, kana sii dhib badan tahayba in adoo hubaysan aad martid haddana lugaynaya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.